Qorayga aawo, qorayga oo dowladda aawo?
Qoriga dowladda waan gataba.
Yaa?
Waan iibsadaba.
Haye, intee see u iibisay macnaha, maxaa u iibisay?
Mana aniga markaas dhib i haysanaya, markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga see qaraxa koowaad dad ku dhinteen?
Ha.
Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa?
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa ma goob meesha ma jooga, dibad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Ha, anaa dibad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa lagu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biir 2024-ka Shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Ha.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninka kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sida ay noqoto Wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa laygu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bishii shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaasi inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa, maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax duura ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefanana wax u geysan, gacanana wax u geysan, afana wax u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha.
Haye.
Aan ka soo qaaday. Meeshan anigaa geeyey. Waana qirana. Laakiin kale wax kale wax doora ku mali.
Maxaa mushaar lagu siinaha lagu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya?
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qabo, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta?
A.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas ana shaqo ku lahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas ana shaqo ku lahayn.
Sidee lagu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas ana shaqo ku lahayn. Wax shaqaana ma aana ku lahayn. Meesha waa jabsatay aniga laleeyahay meel gobola oo tuulo ay ahayd aa la jabsaday. Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay. Xamar baan usoo socday. Aniga dhax kusoo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday la dhacay. Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay aan laabdhay. Odayaashaan u tegey, odayaashii markaan u tegey nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqaynayaa aniga. Xabsigaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray. Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto, waxba shaqa kuma leeyahay aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laiga gooyey.
Igaa kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma hor?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley tan waana qiranahay qaraxan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga?
Haa.
Inaan lacag baa qaadanaysaa la yidhi moo.
Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa laysiiya, laakiin ka badan maan laysiin.
Dadka oo kula kulmo Hilwaayo kula kulmeen labada nin meesha ku qoran maxay ahaayeen?
Shabaabay ahaayeen.
Magacood?
Ma aqaan aniga magacooda, niman hubaysan oo afku xiran yihiin oo bastolad watay ahaayeen.
Arrinta sawirada la qaadayo iyo qaraxi koowaad sheekadooda bal nooga, maxay tahay? Sawirada qaadaysa maxay ahaayeen oo aa sheegtay?
Sawirada?
Haa.
Sawirada meel dhaawac iyo meydka laga qaaday oo jinga duntaay ma aan sawir ka qaaday.
Haye.
Qaraxi koowaad waay.
Qaraxii koowaad waaye. Anaga goobjoog ayo ku sigdhabo.
Haye, sawiradaas yaa u diray?
Macnaha qof u diri mayn aniga, macnaha Facebookna iska dhigo meesha war ugu baabaabisaan idhahay ahayd, waxba kala dana kama lahayn.
Mudane gudoomiye, aniga waxaa 3 saac iyo baran waxaan ka tegey maqaaxida. Maqaaxidu waa meel dhalinyaradu iskugu timaado oo turub iyo dibna iyo waxba layskaga dheelo. 3 saac camal aan ka tegey. Gacmiygan oo hadda macnaha ninka dhihi jira qarax meesha soo gelishay yaa iga hor yimiday, xaafadida ka sugo iga hor yimiday, asagoo macnaha mara hugan oo gacanta gunudka macnaha inta ku haysta, midda kalena ay marada ugu dhex diisan tahay. Gacmihayaan iri niman isku fiican u ahay oo asxaabta kamida. Gacmihayaan iri waa fiican iri, waa issalaana, weyga soo gudbay. Xaafadaydan tegey. Midka markhaatida ah oo Cali Ibraahim aa isoo wacay iyo laba kale na waxay dhaheen waxaa meeshiya gacmi wuxuu soo gelishay qarax, waana ka shakisana hadda wuxuu yahay aad u muubi karnee, noo imaad. Waa soo orday, waxay eeday adiga 4 saac bar meelahaasay eeday, waqtiga la jiiftay kadib ay eeday. Waa imiday, waxaan qarax waay baashan tii rumuudkeed waay niclaha ku sharootaysane aan ka kala sikan ninka maaragtay, ninka mar hore uu baxay oo waa xaqiijinay camal. Haddii baasha qarax naqatay, qarax horna uu dad badan ku leeday, waxaan ka mid ahay marka dadkii maadaama dadkii marka oga qarax.
Qaraxa aad ka sheekeynaysid qaraxi labaad ma mise qaraxi koowaad?
Qaraxa haddaana gacmi lagu soo qabayo waa.
Kii lagu soo qabto waa.
Ha.
Kii koowaad ma aragta adiga qaraxana?
Kii koowaadna aniga xaafadida joogo waqtiga u dhacaayay dadka ku dhaawacma waxaa ka mid ahay aniga abtigay.
Turbi wax lagu dheelo meesha iska fadhino oo ninkan gacmiga meesha maqaayadda odayga maqribku ma imaan jiray, maqribka waa ka bixi jiray maqaayadda dii la gaaro. Cawdii 2 saac camal oo imaayay, damidaan dheelayn 2 saac 3 saac camal ana damida kala istaagnay meel maqaayad ka horeysa darjiinaan fadhiisan. Darjiinkaan dhaadhuug iskaga dheeli tagnay, dhaadhuugan saa u dheelaynay. Adiga goor ay taa 4 saac iyo rubuc camal oo noo imaayay, dhaadhuugu xooga nala dheelay, waa naga soo tegay. Maqaayadda usoo laabay haddana. Maqaayadda usoo laabay, maqaayadda usoo laabay anaka darjiinka haddana maqaayadda usoo laabay, xooga maqaayad soo joogay waa nagu soo laabay. Haddana nagu soo laabay marka waa ka kala istaagnay gacmigii maxaa dhacday, maxaa qornashaqda leedahay, maxaa waan qorshaa leedahay saawo adiga. Sababta qorshe adiga aad leedihiin qorshe ka weyn aan leeyahay. Waxaan dhahay qorshe ka weyn taa leedahay, haye waa arkayna aan dhahay saaxib. Meel darjiin meel ka jirto bacaadaan iska fadhiisan anaka. Ninkaan waa naga soo tegay xoogo adiga ilaa adiga 20 mitir meel noo jirto camal u socday, waa soo kala wareegidan. Meel anaga laga sokayso oo meel jiingad ku dhisan tahay oo geetala loo waawo oo bacmadow kala soo dhex baxay. Bacmadow kala soo dhex baxay soo ul socday derbiga maqaayaduu galshay. Derbiga maqaayaduu galshay anaka markaas taag taag wax ma gelin, markaas shibaan ka dhanay laba cunug oo kale ay joogtay iyo askari kale hadda xagga jira isagana iyo gaar kaloo shacab ay ahaayeen. Waa ka tegay, waxaan dhahay meesha isii fiirsha anaka koraan kasoo wareegay, anaa kor kasoo wareegaaye. Haye dheh meeshay joogeen koraan kasoo wareegay waa imaaday wixii aan fiirshay. Haddaan fiirin waxaan hubsanay igaar kaloo asagana askari hadda ima haya cali kale. Anala joogo isaga waa xafiisuu jiray, waa wacay ii imaada dhacali shaqadaas jirtee waa ii imaayey wixii aan isla aragnay ciidanka amniga meesha noogu dhawaan wargelinay iyo kaan noo imaaday kabacdi.
Marka oo waxa gelinayo wuxuu dhigaayo marka aragteen kadib ma ogaateen?
Haa, markaan hubsanay kabacdi aan ciidanka wargelin. Aan wixii qarax inuu yihiin aan meeyo inay tahay aan hubsanay kabacdi ciidamada amniga u wacan meesha.
Marka Cali hore muu joogi jirinoo hore muu taqaaneen markaas ka hor?
Aniga hore waa u naqin ninkaan nin asxaabta dhalinyarada meesha joogta kamid u ahay. Waxuu ka shaqeeyey wixii kale ma aan fufin, ma aan warsan. Aniga markaasaan shaqa ka imaado 10 bir camal aan joogo, markaasaan shaqa ka imaado oo difaacan ka imaado. Markaan difaac ka imaado fasax gaabanaan lahay, marka fasaxaas guriga irdiisa fadhiyey meeshaan kuwa marka iskaga sheekaysanayna waxaa nagu soo dhaceen.
Meesha aniga dabakiil ilaa meesha kulahay waan jiifay. Ciidanka shaqadan intaan jiifo ay kulli qarax meesha soo geliysaan dareemayo. Ciidanka ammaankaa imaadeen, waa laga kiciyay aniga. Maxaabiista lasoo qabtay oo waxay diyaarsan yihiin laga kiciyay, waa ugu dambeeyay aniga.
Maxaa lagu sheegaya markaas? Maxaa lagu sheegaya marka laga kicinayo?
Waxaa la waa la qarxina baa la yidhi, meesha qaraxa ku xirnaa la yidhi, maqaaxida gadaashaada qarax baa ku xirnaa la yidhi. Waa iftiimeen baalistaa imaaday, waa la qarxi rabaa, soo baxaa la yidhi, meesha soo xiraa la yidhi. Markii aan soo xiray oo ciidankii aan jidka aan sii goyno sii soconaba, qarax wuu dhacayba, dhaawac ay soo gaara markaas. Horena waa laga qaadaba gaarigii oo lagu qaadaba ayaga maxaabiisto iyo saarnaa lagu qaadaba aniga.
Markaa shaahiga karinaysid mau shaahiga ka cabi jira meesha?
Mar walba haa, maqaayadaha maalintii shan jeer waa imaan jiray adiga ugu yaraan. Maalin oo iska wada maqnaad waa si kale, laakiin sida dhabtaas si dhabaha u joogi jiray xaafadda nimanka saraakiisha sarsare eh, nimanka ima sheegtid oo askariyaal yaryar eh, dadka shacabka mar walba uu la shaax cabi jiray.
Wax u dhaceen walaalkay uma ogi, laakiin meesha waxaa ka dhacay qarax. Aniga gurigeygaan joogay, ilmo yaryaraan haystay oo mal camalna waa ahay. Markii qaraxii hore oo 26-kii bishii 10aad dhacay, wadaadkii aan ilmaha u dhalaa iiga dhintay.
Haye.
Qaraxan oo dambana maqaayadda anaa iska lahay, gabar aana iga kiraysatoo joogto.
Haye.
Marka qarax markii la gelihayana goobjoog ma ahayn, ima sheegtidoo markii horena qaraxi oo la dhigay heer dhiga lama oqoonin, laakiin qaraxan hadda la dhigay ninkaas oo hadda meesha fadho aa dhigay, markhaatiyaalaa loo helay. Marka dad badanna wuu agoonteeyey. Waxaa kasoo wareegay wax yar xilliga oo hadda maqaayadda hore la qarxiyey, haddana maqaayadan dambe uu qarxiyey. Dad badan oo rabiyey inuu ku laayay, laakiin Ilaahay uma qorin, waayo Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Maalin cad ma dhicin, dadkiyaa arkay, cabiin madoobaa la qarxiyey.
Adiga maxaa shaqo caadi maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa?
Ani meesha shaaxaan ku karsan jiray.
Haye.
Ilmahaygaan ka biili jiray. Marka
Wadaadkaagana muxuu ku?
Wadaadkayga ani ma shaqay jirin, baagamuudoo ahaa. Marka waxaa anaa wax soo biibiyey jiray, ilmaan shaaha u karkariyo, wax maqaayadda cunto yar waa ku kari jiray, aan ku kari jiray. Marka waana xanuunsaday xoogaa, umulna waa galay. Sidaasaa maqaayadda gabar uga karaystay. Marka wax yar oo aad kiraa iiga soo tuuri jirtay, wixii yaraay hantida oo meesha taala aniga lahaay oo lagaaga soo tuuraayo maahanoy. Marka alxamdulilah, Ilaahay qadartiis waxa way dhacaan, Ilaahay yaa og warka waxay markay dhacayaan. Rabbi subxaana watacaala aa garabna garab jooga, laakiin aninka wax ma ogin, bini aadan daciif aan nahay. Ha ahaatee waxaa waaye dadka muslimiinta ayinkaa laisku soo itixaamay. Hadda ninkaas wuxuu dadkaas ka qaraxsaday dadka horay oo dhintay, dad saraakiila kumay jirin, dad waxay ahaan shacab u badan. Marka qadiraa ku dhacday ninkaana, waxaa waaye isigana masiiba uun lasoo ogoleysiiyey maahane wax muslimiinta lagu laayo meesha ma oolin.
Wadaadkaaga asiga dowladda ma u shaqo jira? Muxuu ka shaqo jira?
Maya.
Haye.
Kenya wax yar soo jiray xoogaa adi dhowr sano camal wuu ka yimid, baagamuudo ahaa. Wax ka shaqeey mihi.
Mee qof aa la dhimatay wadaadkaaga?
Dad badanaa la dhintay. Waa 18 qofood meeshay ku dhimatay, dadna dhaawacaanay u dhinteen, 11 qofoodaa ku dhimatay.
Aa ku dhimatay.
Okay. Xaafadda leena ahaay, ciyaalka xaafadda u badnaay. Meesha meel la iskaga qaxweysto oo maqaayada ay ahayd.
Meeqa carruur ku joogta maanta?
Ani ilmo badan ay jooga, siga uma dhalin. Ilmaha oo lagu soo furay, laakiin hadda hal gabaraan u hayaa oo asiga dhanba dhowr 2 sano camal ma 3 sano asla jir. Marka gabadhaasaa umusheed ahaay.
Laakiin hooyo waxaa tahay carruurteeda.
Caruurteeda dabarato oo waxaan ahay la daalaa dhacday ilmaheeda. Walaa wuxuu ahay ma hela, laakiin wiil oo xaafadda jooga oo inuu deegaan yahay iska dhigaayo oo wanaagsan, oo aniga hadda markii maqaayadda horey la qarxiyey dib waa laygu soo laabtay. Dowladdu waa ii imaaday, waxay dhaheen maqaayadahan qaraxa baa ka dhacay, waa la duminaa maqaayadaada. Waxaan dhahaa maqaayadayda ani la dumin maayo, maadaama waddo deganahay, hanti ay iga baxday, hanti waddo soo bixi igu keena dowladda. Aniga dad masaakiin ahaan nahay, waddadana waa lagu wada noolyahay. Markaas sidaas dhahay, asigaa nin garab sii haayo oo iska dhigaayo oo wuxuu dhahayay ma la dumihayo maqaayadaada, ima sheegtidoo waa ima sheegtidoo garabaan ku siinaynaa, waxaan kula tegaynaa degmoodhinka, maadaama asay ku saaran tahay ilmo muuqsha aad haysato, wax badanaan kaa saacidaynaa, anankaana ku garab taagan oo dhahay.
Yaa ku dhahay?
Asiga.
Kay?
Gacmi. Marka nin oo wuxuu ahaay macnaha in la fahmo iska ilaalihaasaan dareema.
Kadibna uu mar 24-ka iyo waqti walba uu ku dhex jiro ciidanka, ciidamada halkaas ka agdhow sarta Kofi waxaa jooga ciidan, ciidana ku sugan, wayna yaqaanaan. Wuu tegi jiray waqti walbo iyo xilli walbo maqaayadaas iyo agagaarkaasna nin laga waayo ma ahayn 24-ka. Qof walba deegaankana wuu yaqaanaa Cali waxa uu yahay. Sidoo kale 26-ka meesha waxaa ka dhacay, 26-ka Oktoobar 2024, qarax kalaa meeshii ka dhacay. Mudane guddoomiye, goobtii markaan tagnay labada maqaayo way iska soo horjeedaan, laba maqaayo iska soo horjeeda waay, dhexdooda waddo yar marayso. Markaa fiiriso halka qaraxa laga dhigay, yacni waxay iyo markaan ayadana sidoo kale waraysi aan la yeelanay kooxda crime scene oo jad ciidanka ka tirsan oo CID ka tirsan, ayadana goobtii saraakiisha ciidanka ka falceliyay koowaad ay ahaayeen.
Markaa fiiriso dhinaca loo dhigay qaraxa la dhigay iyo midka hadda sida loo dhigay, yacni waa hal gacan, hal farsamo loo adeegsaday waa. Marka Cali qeyb weyn uu ka qaatay qaraxaasna waxaa ku geeriyooday 8 marxuum iyo ilaa iyo labo kale oo ayadana dhaawac noqdeen. Sidoo kale qaraxaana waxaa ku dhaawacmay labo qof kale, firir soo gaaray, Sayid Cali Nuur Cali iyo Cabdulaahi Cabdulle Aadana ku dhaawacmay. Waxaa noo caddaatay Cali inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isla markaana uu qaabilsanaa qeybta qaraxyada iyo kala gudbinta warbixinada.
Maadaama uu qiraal yahay, maadaama uu maxdarka horteeda uu ku sheegay dhibaatada uu geystay, qaraxyada uu geystay, qaabku u aaday, qorigu uu gatay oo dowladdii ku aamintay, maadaama markhaatiyaal askarigii arkayay soo qabtay u bareeray inuu qaraxaas dadna ay ku dhibaatoobin soo sheegay, maadaama aan keennay askartii soo qabatay aqoon u leh, hortoodana ka qartay, maxkamaddana aan soo gaarsiinay. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo eedeynay qodobo kala duwan oo weliba ugu weyn yahay qodobka 434 oo ah in dad fara badan oo gaarayo 8 qofood meesha ku dhimatay. Eedeysanahan oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, soo gaarsiinay. Waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan kusoo eedeynay oo ah in lagu xukumo dil toogasho ah, sababtoo ah oo ah qisaastii dadka uu laayay, islamarkaana uu jees-jees ahaan sawirro inuu ka qaado uu ugu talagalay dadkuu dhibaateeyey inuu gudbiyey dhibkaas inuu geystay. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Waxaan abukaato waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysane Cali Daahir Jimcaale Calasow, muwakilkaygu difaaciisa ayaan wax yar dhammaystirayaa, kadibna 19 baan u baxayaa, nuxurkaana cabbaarayaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo uu maxkamadda u soo gudbiyey, maxkamadda u akhrisay muwakilkaygu, laba ee saddex eedeedood kala duwan weeyey. Mid qiraal buu u yahay, laakiin labo qiraal uma ahan. Mid qiraal buu u yahay oo qaraxa koowaad qiraal uma ahan, qaraxa labaad laakiin qiraal buu u yahay. Qaraxaasna waxaa weeye qarax aan khasaaro geysan la sheego, macnaha wuu keenay asaa qiraal u ah, laakiin qaraxa dadku ku dhintay muwakilkaygu 68na kuma qiran, maxdarku hadda la joogana kuma qiran, wax caddaynoo markhaati ah oo xafiiska xeeraalintu maxdarka keenana ma jiraan. Baarihii markaan wax ka weydiinane caddaynna uma hayuu yidhi, mana qiran. Eeddaas marka waxay noqonaysaa eed xeer ilaaliyuhu dembigan dambe, maadaama uu qiran yahay dembi horena dhacay, ku cuslee weeye mooyaane ma laha wax inaba hawla ekaatee. Qaraxa koowaad muwakilkaygu wax xiriir ah lama leh, mana qirsana, cid ku caddaysana ma jirto. Bal asagabaa wuxuu yidhi anaaba ku sigto oo goobta dadka joogan ka mid aha, xogna kama hayn buu yidhi. Qaraxa labaadne wuu sheegay muwakilkaygu, qorigiina wuxuuba yidhi waa la magdhabay, maadaama ninkii dabayinka ka ahaa Cabdullaahi Qalinla uu ahaa laga qaaday oo laga magdhabay. Saasaa waxaa dabiinta loogu yeelayaba waxay ahayd haddii asaga la waayo booskiisu inuu galo. Eeddaasna taasaan kaga jawaabaynaa oo muwakilkayga laguma leh. Anoo u gudbaya qodobka 19 oo gebagabaynaya, mar haddaan muwakilkaygu uusan qirsanayn qaraxa koowaad oo dadka ku baaba'ay, qaybna uusan ka ahayn, cid ku caddaysan aysan jirinin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si waafaqsan 112 in eeddaas lagu waayo. Sidoo kale eedda labaad uu qiraalka u yahay, maadaama laamaha cadaaladda uusan mana habaabin, si laafuranoo saxana ay arrinta u sheegay, ficilkii koowaadoo tillaabadii qaadana ay tahay uusan sameeyey oo nin ficilkan hore uga soo shaqayn jira uusan ahayn. Waxaan maxkamadda marka sharafta le ka codsanayaa, maadaama uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey tillaabadii koowaad oo qaaday ay tahay khalad iga dhacayna ay tahay buu yidhi, oo khaladka uu ictiraafsan yahay. Alictiraaf yamxu liqtiraaf. Haddii qofku dembiga uu qirto dembi dhaafu keenaa, si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka fa inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxaa kuu baxay dood aad dhegeysata meeshaan? Maxaa kuu baxay? Maxkamadda maxaa ka codsee?
Sifaalaha sharciga fududeeyana garsoorahu iyo Guddoomiyaha maxkamadda uu ii fiirshana waan u baahanahay. Waa mahadsantihin.